Laba maalmood ka hor magaalada Buuhoodle ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo ododaaga ayaa maanta waxaa lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii labada beelood ee sar fadhiyey, isla markaana issocodka magaalada guud ahaantoodba caadi ay kusoo laabato. Ka yimi guddida nabadeynta oo ka kala yimi gobolka Sool, deegaanka Werwer, Kalabaydh, Goljanno, Ceegaag iyo deegaano aad u fara badan oo ka tirsan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaan ku guulaystay maanta inay ciidamada kala qaadaan, waxayna soo saareen go'aamo. Ugu horreelka waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida dhexdhexaadinta Khadar Cali Jaamac, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay u dhacday hawshaasi. Sidoo kale iyana halka waxaa ka hadlay cuqaasha deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale iyana halka waxaa ka hadlay cuqaal iyo waxgarad. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah cilmi awdiinka ugu waaweyn deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Soomaaliya ayaa isna halkaa ka hadlay. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil Ducaale ayaa ku baaqay in nabadda la adkeeyo, waxaana uu fariin u diray cid kastoo isku dayda inay nabadan labada bilood khalkhal geliso ama siyaasadeyso.
Subax baanu soo gallay annagoo ka nimi gobolka Sool oo ahayn wafdi uu hogaaminayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo odayaal cuqaal ah iyo waxgarad kale iyo waayeel badan oo kale. Kadibna waxaanu isugu nimi odayaashii kale ee joogay magaalada, kuwii naga soo horreeyey iyo kuwo naga dambeeyey. Kadib baa guddidan la qabtay, isla markiiba si deg deg ah ayaanu u howlgallay. Waxaanu ku dhaqaaqnay in aanu labadii ciidan kala dhex gallo oo aanu kala fogeyno, kadibna aanu kala raro goobo aanu u cayinay ayaanu ciidamadii alxamdulilah ilaa xalayto markiiba ku guulaysanay. Ergadu iyo guddidu kowdii habeennimo ayay ciidan rarid ka timi, ilaa xalay saqdii dhexe waa la shaqaynayey. Ciidanku meel kasta uu ku jiro waa laga saaray.
Iyo aad uga mahadnaqaynaa labada beelood ee ehelka ah ee shaqaaqadu dhex martay sida fiicana qiimaha badan ee ergada timi ay u soo dhoweeyeen oo ugu dhaga fududaadeen oo u maqleen baanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, oo muddo yaroo maalin ah ay ku fudaydiyeen ciidamadii in la raro oo la geeyo laba meelood oo aad garanaysaan, oo meesha la yidhaahdo Sool Joogto iyo Sarmaantuke, oo masaafo aad u dheer magaalada ka ah, si deg dega inay ciidanka u geeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu aley xadiidku wuxuu ku leeyahay: man sanaca ilaykum almacruufa fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Qof hadduu wanaag idiin sameeyo abaalguda, haddaa u abaalgudi weydaanna u duceeya. Maanta ducadii baanu siinaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in uu barakeeyo oo dhibaatadaa dhex martayna Alla subxaanahu wa tacaala intaa ku soo xidho.
Halkan shaqaaqada ka dhacday laba beelood oo walaala ah ayay dhex martay. Siyaasad wax shaqo ku leh ma ahayn. Labadaa beelood ee walaalaha ay aad bay noola shaqeeyeen. Waa la kala rarado, qolana sida aad maqlayseen waxaa la geeyey Sool Joogto, qolana waxaa la geeyey magaalada la yidhaahdo Sarmaan. Dhammaan gobolkuna maanta waa xasilan yahay.
Arrintani siyaasad uma baahna, dowlada uma baahna, maamullo uma baahna, cid farafaraysa iyo cid faragelinaysa ka dulqaadan mayno, umana ogolin, mana dhici karto.
Noo yimaada.
Wixii ka hadlayna sida ay uga hadleen ma aha si sugan iyo si jirta midna. Walaa Puntland walaa Somaliland wax isku dilay halkan ma jiraan. Annagaa ku dhufanayna carab. Been bay sheegeen wixii waxaa ku hadlay. Laba beelood oo walaalaa jirido dhallinyaradoodiibaa waxoogaa hunqaacay kala gaadhay, wayna iska dhammaatay.
Sidaa looga warbixiyey laba fays bay yeelanaysaa. Fayskeeda koowaad waanu dhammaynay, ummaddana waanu sheegaynaa, oo ahaa in ciidamada la kala raro, laba deegaan oo kala fogna la kala geeyo, xabad joojinna la sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa labadii ardaa waxgaradkoodii iyo culimmadoodii nagala shaqeeyey. Waxaanu ummadda u sheegaynaa hawshaas waa dhammaatay. Hawshii labaad baa hadda loo fadhiyaa oo ah sidii wixii dhacay loo soo ururin lahaa loona soo gebagabayn lahaa. Nimanka siyaasiyiinta mid baan leeyahay, ciddii hadashay waanu ka warhaynaa. Ninkii si fiican u hadlay ee siyaasiya meeshuu doonaba ha joogo waa ku hambalyaynaynaa ee runta sheegay ee caddeeyey meesha laba ardaa oo jirriya inay isku laayeen. Ninkii kale ama sarkaal ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo ee yidhi meeshan Puntland iyo Somaliland baa isku laysay, wax allaa wax ka jiraa ma jiraan. War meeshan Puntlandna iskuma layn, Somalilandna iskuma layn. Waxaa weeye ninka sidaa u hadlayo dadaree Buuhoodlana waata. Waxaanu leenahay dhibaatada Buuhoodle maanta intaan ka badan ma qaadi karto.
Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.